بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadleh, allihina soo waafajiyey darsigeena iyo tafsiirka ahaa oo ka bilaabanayaa aayadda 35aad min suurati Naxli. Waxaa inoo dambeeyey Rabbigaa subxaana wa tacaalana inoo cadeeyey bani aadamka si guud ahaaneed, gaar ahaan qolooyinka diidan dacwada xaqa ah, rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay raacaanna diiday, risaaladiisii inay ka qaataanna diiday. Waxa u haray oo fursad ah oo ay sugayaan inayna jirin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa uu ka yimaada. Mana aha kuwii koobaad oo ayaga sidaa sameynaya, addoommadii ayaga ka horreeya caasiyaasha ayaa sameeyey, laga soo bilaabay qowmu Nuux oo Nabi Nuux loo diray calayhi salaatu wasalaam. Allana markuu baabi'iyey kadib acmaashoodii xumeed sad darteed kuma baabi'inin inuu isaga ka gardarnaa ama Rabbi uu dulmay, ayaga ayaa gardarsaday. Waxaa natiijadeedu noqotay in lagu haleelay ama lagu imtixaamay oo ay soo haleeshay wixii ay sameeyeen raadkoodii xumaa. Wakaayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulihi faxaasabnahaa xisaaban shadiidan wacadabnaha cadaaban nukra. Wixii markii loo sheegay cadaabka Eebba ee ay dhaliili jireen baa ku dagay, dushoodana ku habsaday. Qaala tacaala: waqaala aladiina, wixii waxay yidhaahdeen, ashrakuu, alla keyrkii la wadaajiyey, low shaa Allahu, alla haddii uu dooni lahaa, maa cabadnaa, maanan caabudneen, min duuni, alla sokadiisa, min shayin, haba yaraatee wax kale. Naxnu, annaga ma caabudneen, walaa aabaa'una, aabayaalka annagii ma caabudeen, walaa xaramnaa, maanan xarimneen, min duunihi, alla sokadiisa, min shayin, wax la iska xarima. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: kadaalika, sida kuwaan ay sameeyeen ayaa facala aladiina, kuwii waxaa sameeyey, kuwii ayay sameeyeen, min qablihim, hortooda ahaaday. Waa mar labaad oo aayadda la soo celinaa, kadalika facala aladiina min qablihim. Ayadan ayada saddexeedna waa kusoo marnay oo 33aad. Alla wuxuu leeyahay natiijadu: fahal cala arusuli, akhyaar eebba korkeeda ma waxaa ahaaday, maba ahaanini, ila albalaaqu, gaarsiin, almubiinu, cad mooyaan. Ayadan Suuratul Ancaamna way ku iman doontaa. Qadarkii Ilaahay, Alla subxaana wa tacaala xilmigiisa uu addoommadiisa u jeer dhaafaya ayaa waxay u daliishanayaan camalkooda xun inuu Alle ka raaliya. Qaala tacaala: waqaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, ashrakuu, alla keyrkii la wadaajiyey, low shaa Allaahu, mashiicadii Ilaahay subxaana wa tacala ay leeyihiin, haddaan annaga waxaan samaynaynay qalad yihiin, Alla naguma fiirsadeen. Marka in badanna waan soo baraarujinay dadka daliishanaya afcaasha bani aadamka oo ay leeyihiin waqtiga hadda la joogo waxaa darajo iyo in badan sareeya xagga teknolojiyadda ee horumarka gaala. Waa dhaqan xun. Dad baa laga yaabaa iyagoo thaqaafadiina sheeganaya jahli ay ka jaahil yihiin kitaabka Ilaah iyo sunnada saxiixa, waxyaabaha noocaas meesha ku ciriirinaya. Arrintaa marka waa masale qalada, imaa waa jahli maxdi ah wa imaa waa diinlaabanimo ayay noqonaysaa, waana arkaysaa meesha lagala dhacay. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala isagoo nooga sheekeynaya, waxay yidhaahdeen: maa cabadna, maanan caabudeen, min duuni, alla sokodiisa, min shayin. Waxay leeyihiin cibaadada annaga aan keyrkii caabudayna isagaa nooga raalli ah, naxnu, annaga iyo walaa aabaa'una, aabayaalka annagi, walaa xaramnaa, maanan xarimnayn, min duuni, alla sokodiisa, min shayin, waxba. Alla wuxuu leeyahay: kadaalika, waxaa sidaa sameeyey alla keyrkii inta caabuday, cibaadadii ay kheyrullaahi caabudeenna kusii indha adkaaday. Kadaalika, sidaasa, facala aladiina, kuwa ay sameeyeen, min qablihim, kuwaan hortooda ahaaday. Natiijadu waxaa weeye: fahal cala rusuli, akhyaar korkeeda ma waxaa ahaaday nabiyaal iyo rusul korkood, ila albalaaqu, gaarsiin, almubiinu, cad mooyaane. Alla wuxuu leeyahy: walaqad, waxaa dhaba, bacahnaa, inaan dirnay, fii kulli ummatin, ummad la arkay kulligeed, rasuulan baan dirnay.
Ayaddan waxay daliil u tahay, Suuratu Faadirna waan kusoo marnay, ummad Ilaahay soo saari ma jirta turaabtan dusheeda ilaa nabi baa loo soo diri jiray. Wa in min ummatin ilaa khala fiiha nadiirun baa soo maray. Maba jirta in waxa weeye waa shardiya, marka wain may waa naafiya. Wain min ummatin, ummadi ma jirta, ilaa khalaa fiiha nadiir. Saa daraaddeed marka nabigana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ummadaha adduunyada soo maray inay 70 ummadood ahaayeen. 69 baa annaga naga horeysay, ummadii 70aad baan nahay, sida xadiidka nabiga ku sugan caleyhi salaatu wasalaam. 70kaad ummadood ambiyada Ilaahay inay kala badnaayeen axaadiisii aayaad badan baa kusoo arooray. Oo Banu Israa'iil baa u badnaa xagga ambiyada. Id jacala fiikum ambiyaa wajacalakum muluukan, saddex, wa aataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Suurat Lmaa-ida ku gaari doona insha Allah. Alla wuxuu leey: walaqad waxaa dhaba bacahnaa inaan bixinay fii kulli ummatin, ummad la arka kulligii, rasuulan, xag eeba mid looga soo diray. Ambiyada Ilaahay waxaa lala soo diray an yacbudu llaha, wardadow alla caabuda. Waa kalimatu tawxiid, waxaa weeye ila Allahu bay macno qabtaa. Ilaahay caabuda waa ihbaat. Wajtanibuu, waxaad ka fogaataan adaaquut, waxa Ilaahay ka soo haray oo dhan la caabudo. Daaquudka waxaa loola jeedaa wax kasta oo la caabudo, malag, nebi, weli kaloo wanaagsan, waxaan intaba bani aadamka ahaynoo la caabudo oo dhagax iyo geed iyo xoole iyo keyrkeed ah oo dhan baa daaquut la yidhaahdaa. Khaasatan wax maala yacqilka ma ahe, wax yacqilka oo doonaya in la caabudo. Waad aragtay cibaadada Ilaahay dad baa maanta ummadii u leexinaya. Meel kastoo adduunya aad tagtid, qaar baa kaniisado u furtay, qaar baa dugsiyaal kale u furtay oo dadka ka leexinaya cibaadada. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: fa minhum, addoommadii alle waxaa ka mid a man hada Allaahu, qof alle hanuuniyey oo iimaankiiba u qaatay. Wa minhum waxaa ka mid a man xaqad, qof ay ku waajibtay caleyhi korkiisa addalaalatu, baadinimo. Qaar Ilaahay lumiyey oo banaanka loo saaray baa ka mid ah. Saa daraaddeed qolooyinka nabiga beeniyey baa lala hadlay. Fasiiruu, waxaa weeye socda, fil ardi, dhulka gudihiisa, fanduruu, waxaad eegtaan, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu ladiina, kuwii cirib dambeedoodii. Fanduruu, fiiriy, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu lmukadibiina, kuwa wax beeniyey cirib dambeedoodii. Halaag iyo baabi'in bay noqotay, waan soo marnay. Wamaa dalamahum allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun baa soo marnay. In taxris, haddii aad ku dadaashay rasuulka suubanow, calaa hudaahum, hanuunintooda korkeeda, fa ina Allaha eebweyne laa yahdii, ma hanuuniya, man yudilu, qofka uu Ilaahay luminaya. Qofka Ilaahay ugu talagalay hanuun unbaa hanuunaya. Suuratu Shuura baan kusoo marnay aakhirkeeda, nabiga lagu leeyahay: wa innaka latahdii ilaa siraadi mustaqiima, waxaad un ku hanuuninaysaa wadadaas. Irshaad baa la yidhaha ama hidaayat lirshaadi wadalaalati, hanuuninta la yidhahdo qofka war inta mare xaggaa ka leexa, meesha ha aadin, waxaa iska daa. Amaa mida tawfiiqa oo qofka inuu hanuunka qaato kuna toosnaadaan waa mida nabiga laga reebay. Suurat Lqasas baan kusoo maray: innaka laa tahdii man axbabta. Alla wuxuu leeyahay: wamaa lahum, addoomadii baadiyooday, ka leexday xaqa, rusushana diiday, uma sugnaanay alla agtiisa min naasiriina, kuwa ugu gargaara cadaabka Eebe markay la kulmaan. Walaqad waxaa dhaba bacadnaa inaan bixinay fii kulli ummatin, ummad la arka kulliga, rasuulan baan bixinay. Waxaa lala diray rususha an icbudullaaha, wardadow caabuda alla keligii, keyrkii waxa ugu darina, wajtanibuu, ka dheeraada, adaaquuta, waxaa la ahayn oo la caabudo ama cibaadadiisa ugu yeeray in isaga shaqsiyan la caabudo oo alla addoommada ka leexinaya. Fa minhum, addoommada waxaa ka mid a man hada allaahu, qof alla uu hanuuniyey oo wixii qaatay iimaankii. Wa minhum waxaa ka mid a man xaqad, qof ay waajibtay caleyhi korkiisa addalaalatu, baadinimo. Fasiiruu, socda Qoreeshay, fanduruu, fiiriya, fil ardi dhulka, fasiiruu, socda, fil ardi, dhulka gudihiisa oo fanduruu, eega, kayfa kaana, sida ay ahaatay, caaqibatu lmukadibiina, kuwa wax beeniyey waxaa weeye cirib dambeedoodii waa la halaagay, waa la baabi'iyey. In taxris, haddii aad ku dadaasho, calaa hudaahum, kuwan hanuunintooda korkeeda, fa ina Allaha eebweyne laa yahdii, ma hanuuniya, man yudilu, qofka uu waxaa weeye Ilaah luminayo. Waxyaabaha ahdaada waxaa ka mid ah oy dadka inta badan dhahayaan: ilmahan diin baa la bari, waxaasaa la bari, waxaasaa la bari. Ilaahayba uguma talagelin. Qofka hadduusan Ilaahayba ugu talagelin inuu ku toosnaada.
Kuwa muslimiinta ahaa oo asalka islaamka ah way ridoobayan, ridaa la yihahda. Gaalkii isaga waxaa weeye gaalnimo waxaa weeye ku dhashay gurigeedana waa gaal asli baa la yihahda, waa kaafir asli ah. Labadaba Ilaahay hanuunkiisa bay ku soconayaan. Hadduu Ilaahay kan ugu talagalay, xilligii Alla ugu talagalay markii la joogo soo hanuunaya. Wadooyinku hanuun ku gaaraan way kala duwnaan karaan, waan soo sheegnay. Qof baa Ilaahay u gelinaya in lagu khasbay islaamnimada, feer iyo faralaab lagu soo geliy, sida xadiiska nabiga kusoo aroortay: waxaa tihiin bani aadam lasoo saaray oo ugu khayrka badan inta wax loo soo saaray bani aadamka, khayra annaasi linnaasi, saasa xadiis kusoo aroortay. Bani aadamka uu qiimaha badan oo bani aadamka Ilaahay usoo saaray. Oo maxaa yeelay dad baa la khasbaya oo khiyaarkii laga qaadaya iyagoo qasban oo dagaal iyo faralaab lagu soo qabtaba islaamnimo saa kusoo galayo oo ku toosnaanayo, Ilaahay agtiisa muuminiin sax ka noqonaya. Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wamaa lahum kuwaas uma sugnaani min naasiriina kuwa u hiiliya oo Alla cadaabkiisa ka difaaca subxaanahu watacaala. Wa aqsamuu gaalo way ku dhaarteen billaahi eeboweyne jahda aymaanihim dhaaryaalkooda kama dambays ama wax ugu dambeeya dadaalka ah. Oo maxay u dhaaranayaan ay leeyihiin? Laa yabcathu llaahu, Alla ma soo saari doono, man yamuutu, cid allaala cida dhimata. Kuwa hadda waqtigan jooga waa aragtay, haddii asnileed Quraysh waqtigeeda kuwa jooga Abulahab iyo ninkii loo yaqaana Abujahli wixii lamidka ahaa, kuwa hadda waqtigan joogo ka tiro badan kana maxaan ku yidhahdaa aqoon badan. Markii la fiiriyo waxyaabaha dabiiciga yaqaanaan, waad arkaysaa inta beeninaysa ayaa ka badan inta wujuudka Alle qabta inuu Allaba jiro, walow gaaladu ha ahaadeen. Alla wuxuu leeyahay marka balaa, in uu Alla wax dhintay uu soo saarin warkeeda dhaafe, Alla uu soo saari doonaa in kasta ama wax kastoo dhinta, waxay dooniba ha ahaadeen. Ayado badan baan ku soo marnay. Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum. Iska daa ayaga in waxaa weeye soo saaro keliya looga gaabiye, bani aadamka markii lasoo kicinayo nabigaa noo sheegay waxaa lasoo saari doonaa isaga daatadiisa sideedii ah, waxba ku darsamaynin, waxbana ay ka waxaa nusqaamayn. Jirkiisana wuu baaba-ayaa, wax alaala wixii la geliyo o dhan way baaba-ayaan, hilibku wuu baaba-aya, lafta way baabi'i, ilaa wuxuu tilmaamay laf meesha ay ku dhammaato baryaha ay isaga imaadaan laf yaroo saa u taagan baa jirta, cajbu danab baa la yidhaahdaa. Halkaas buu nabiga sheegay ciiddaas 100 sano hadday dhex taalla ma cunaysa, taasaa soo haraysa. Meeshaasuu bani aadamkana ka bilaabmaya markuu isu soo laabanaya jirkiisa oo lasoo kicinaya, taas baa waxaa weeye soo noolaanaysa, jirka dhanna kaamil buu noqonaya, qofka xiskiisa soo laabanaya ilaa keyri dalik. Xadiidkeeda waa sugan yahay, nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wacdan waa yabo caleyhi Alla korkiisa ahaadee, wacdigaasoo xaqan mid sugan ah oon isbedeli doonin. Walaakina akhara naasi dadkaasi intooda badan laa yaclamuuna arrinkaa ma oga. Su-aal baa marka isweydiin mudan: maxaa loo soo saaraya dadka? Waa la abuuray, way dhinteen, khalaas, halkaa maa lagu daaya? Jawaabteedii waa tan: liyubayina alla inuu cadeeyo lahum ayaga waa addoommadii oo dhan alladii kii yakhtalifuuna ay isku maandhaafsanayaan fiihi dhexdiisa, oo xaqi iyo baatilka doodayay iyo dadkoodii inuu Alla u kala saara, muminiintana in loo yeelayo, mufsidiintana in la baabi'iyo, la cadaabo. Maxaa yeelay gar qaadida Alle waa ficil. Ahlu naarkiina naar baa loo xukumay, ahlu jannadana janna. Xaqi iyo baatilkana sidaas ay ku kala guuleysteen. Alla wuxuu leey waliyaclama inay ogaadaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay annahum ayaga kaanuu inay ahaan jireen adduunya gudaheeda kaadibiina kuwa ku been sheega. Adduunyada waxyaabay leeyihin waxaa kamid a naar ma jirta, cadaab ma jira. Waxyaabahay dhahan waxaa kamid a wax allaala wax kasta annaga idin qabanayna. Walayaxmiluna ahqaalahum wa ahqaala maca ahqaalihim. Maxaa ka horeeyey? Waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu itabicuu sabiilana walnaxmil khadaayaakum. Dembigiina la dhaafay, addoommo laleeho lacag laga qaadanaya in aragtaa laga yaabaa. Alla wuxuu leeyahay subxaana: inamaa qowlunaa orahda annaga lishayin shay hagaajintiisa ama baabi'intiisa aan u dhahna idaa aradnaahu haddii aan doonno subxaana uu leeyahay an naquula inaan u dhahna keliyata lahu shayga kun ahaw. Waa amru waxaa la yidhahdaa takwiin. Fayakuunu shaygu wuu ahaanayaa, shaygii baa la faraya, shaygaanow baaba, shaygaanow ahaw, saasuu Alla leeyahay subxaanahu watacaala. Waaladiina haajaruu fi llaahi min bacdi maa dulimuu. Suuradda maadaama ay suura makiya tahay, hijradii iyo dadkeedii baa laga hadlayaa. Alhijratu fi lislaami waxaa.
Waxay kamid tahay shareecada qadiimka ah oo in badan Qur-aanka Ilaahay aan kusoo marnay. Nabiyullaahi Ibraahim baan soo marnay, wa qaala inii muhaajirun ilaa Rabbii. Halkaasuu ka dhaqaaqay, masaafo fog buu u dhaqaaqay. Qaala araaqibun anta can aalihatii ya Ibraahim. Markaasuu halkaa kaga tagay, wuu ka tagay. Falama ictazalahum wamaa yacbuduuna ilaa aakhiri alaayaat. Alla wuxuu leey: waladiina akhyaarta haajaruu ka tagay wadamadoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodii fillaahi alla dartii uga tagay, min bacdi maa muddo kadib dulimuu la dulmay, diintoodii iyo waxaa laga waxaaweeye manciyey Rabbigood inay caabudaan, lanubawi annahum waan u diyaarinaynaa fi dunyaa adduunya gudaheeda xasanatan wanaag. Madiina magaalada la yihahdo ayaa la geeyey. Madiine iyo Makana ilal yowma waa kala dabeeca, dadka jooga xataa isku mid maaha. Dadka ahlu Madiine waxaa laga yaabaa inay kaa leexdaan, waa dad jilicsan oo aada iyo aada u dabacsan. Qofka Maka jooga inuu kula dagaala laga yaabo, oo dadka wax iibinayo suuqa jooga xataa isku luqad maaha, way qallafsan yihiin, aad bay ugu kakan yihiin, bii-adoodaa saa u kala duwaneed. Ilal yowmina waa sidii. Madiine waa dhul cibaada, ganacsi saas iyo xoolo badan kuma arkaysid. Maka magaalada waa dhul ganacsi. Adduunka waxa 40kaas maalmood ee xaajiyaasha ay joogaan ay sameynayaan, 12ka bilood dadka shaqeeya ma shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa waxa laga shaqeeya 3 bilood ama 4 bilood sanadka, ma badna intaa inay shaqeynaan dadka qaara laga yaaba. Wax 12 bilood oo qofkaan keeni karin oo intaa gudaheeda ku helaya oo fadli Ilaahay, waana ballanqaad Eebe. Marka magaaladan magaalada maxay ugu duwneed? Magaalada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa jumco uu istaago, nabiga loo aadaamo, aqimo ood khudbo bixiy, Madiina ugu horeysay waa dhowr iyo toban sano kadib, sanadkii 14aad oo islaamnimadu. Waad garan kartaa marka intaa qofkii la caburinayay, dad baa la laayo saa ku dhintay, dad baa siday u baxsadeen aan soo noqonin oo ku dhintay ardu qurba, dad baa siday u baxsadeen soo noqday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam 16 sano markuu waxaa weeye nabi ahaa ama wax ku dhow oo wax yar dhiman, qaar baa waxaa weeye nabiga Khaybar kula kulma caleyhi salaatu wasalaam, waa waqti dambay ahayd xilliga nubuwada markii laga soo tiriya. Alla wuxuu leeyay: wala ajru laakhirati, aakhira waxa ahaaday waa daartii dambe ayaa akbaru ka weyn min xasanati dunya, adduunyada wax loogu talagalay. Maxaa yeele magaaladaas caafimaad baa la siiyey, dowlad baa la siiyey, khayrkii ugu bilowday inta noloshooda ka dhineed ay cunayeen, geesinimadoodii baa lasoo muujiyey, dagaal baa loo waajibiyey, dadnimadooda baa loo muujiyey oo madaxoodaa kor loo qaaday, cadowgooda dhulka la dhigay. Alla wuxuu leeyahy: low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa og. Marka waa taxriid, nabiga xadiidkiisa bay ayada la mid tahay. Maxaa yeelay hijradu nabiga caleyhi salaatu wasalaam mar saxaabi uu ku xanuunsaday magaalada Maka uu soo booqday, uu nabiga ku yiri: Ilaahay ow asxaabtayda raadkooda dib ha ugu soo celin. Maxaa yeelay meesha Ilaahay dartii aad kaga tagtid. Maxaan ihi hijradu way ka duwan tahay daltabooshada. Daltaboosho waxaa la yidhahdaa magaaladana deganeed sicir baraa dhacay, noloshaad kari weysay, waad ka dhooftay, waddan kale aad tagtood, hanti iyo carruur ka samaysatay iyo raadi, taa iyada waa adduunye tacabkeed. Laakiin hijradu qofka Ilaahay dartii subxaanahu watacaala inuu shayga kaga tago, uusan dibna usoo fiirinin baa la yidhahda. Alla wuxuu leeyahy: aladiina akhyaar baa loola jeedaa kuwa loo diyaariyay adduunye xasana, aakhirana wax weyn loo diyaariyey, sabaruu dulqaatay marka diintoodii naftoodii la dhibay, wacalaa rabbihim rabbigooda korkiisana yatawakaluuna tala saaranayaan. Waladiina akhyaarta haajaruu hijrooday fillaahi alla dartii ama wadadii ku hijrooday, min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey kadib, lanubawi-annahum waxaan u diyaarin doonaa fi dunyaa adduunya gudaheeda xasanatan wanaag. Xasanatu dunya marka waa tamkiin, Suuratu Nuur baa usugaysan kusoo marnay: walayumakkinana lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilanahum min bacdi khawfihim amnan yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay-a. Alla wuxuu leey: wala ajru laakhirati, aakhira abaalmarkeeda ama ajarkeediibaa akbaru ka weynin badan waxa adduunyo la siiyey, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa wax og. Way imaani doontaa oo waxa Ilaahay agtiisa adduunyo si kastoona looga sheega, sida xadiidkii ayadda bay isku waafaqeen, waxa adduunye maskaxdada lagu dareemi kara ma aha. Falaa taclamu nafsu maa ukfiya lahum min qurati acyun, maa ukfiya lahum min qurati acyun. Xadiidka qudsigana sidaa ayaa kusoo aroortay: maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin qat. Aladiina akhyaar baa loola jeedaa abaalmarkaa dadka leh sabaruu dulqaati wa calaa rabbihim rabbigooda korkiisa yatawakaluuna tala saarta.
Wamaa arsalnaa, maanan dirin buu leeyahay Alle, min qablika, adiga suuban horta, zaman ahaan marka la yidhaahdo, ilaa rijaalan rag, yuuxaa waa qiro kale, nuuxa nuuxii dhe, nuuxii aan waxyoonayna, ilayhim ayaga xaggooda. Halkaa marka waxaa laga qaadanaya alwilaayat alcudmaa, talada sare ee dowladda maamulkeeda asalkii waxaa iskale ragga. Maxaa yeelay dumarka wadamada xataa ay xukumaan dadka jooga hala weydiiye ama aqoonta wale cilmiga nolosha adduunya ay ku nooshahay, waxyaabo fara badan bay ku dayacmaan. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, uma liibaanayaan dad dumar u dhiibtay taladooda. Xitaa waxaa laga yaabaa guriga laftiisa wax badan inay ku dayacantaa dhici karta haddii isaga loo dhiibo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaabo badan uu noo cadeeyey. Macnaheeda marka dad baa waxay isku soo qabanayaan tamkiinka la siiyey dumarka oo waxyaabo fara badan ayaga Ilaahay subxaana watacaala ku fadilay ee laga yaaba aan la sheegaynin, yaa jaanibkii ayaga rabeen oo fasaadka si kaloo dhahaya gaalada iyo inta aan diinta lahayn. Amaa wilaayadaas rag baa iskale. Waxaa mujarab ah kuwa dhahayaan xataa madaxweynehe noo noqonaysa talada iyada waxba kumala, ragaa xukumaya mataa masma. Caalamka hala fiiriya dowladahay madaxda u tahay, waxa wax xukumaya raggaba, waxa wax saxiixa ay diblomaasiyada meel walba galay, ciidamada waxa hogaaminaya, wax dilaya, wax maxaan ku yidhaha difaacaya waa rag. Xitaa iyada si kastoo maanta loo tababaray, intay baarashuud qaadatay derbi ugu booda ma gaaraysa. Ilaahay baa u abuuray waxaan sidaa ahayn oo waxa weeye iyada u munaasaba. Fasaluu, waxaad weydiisaan, ahla dikri, dadka aqoonta u saaxiibka ama cilmiga, in kuntum haddii atiin laa taclamuuna. Gaalada iyo kuwa ku takhasusay ayaga beentooda intaa dambe ayaa lala hadlayaa. Waxaa laleeya bal weydii qofka aan adiga oo kale ahaynoo wax kugu dhaama weydii. Bilbayinaati, xujayaala ayaa lala soo diray nabiyaashii, iyo wazuburi, kutuba cadcad oo xaanshiya ah. Wa anzalnaa ilayka, adiga rasuulka suuban korkaada waxaan kusoo dejinay addikra, qur-aankan iyo sunnada, litubayina, inaad u cadaysay, linnaasi dad, maa waxa nusila ilayhim, ayaga loo soo dejiyo oo diinka, walacallahum, ayaga mudnaashadooda markaad u sheegtay kabacdin, yatafakaruuna, inay fikiraan oo waxaan Ilaahay kusoo dejinaya diinkan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa lagu adoonsaday keliyata inuu dadka gaarsiiyo, balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballaqta risaalatah. Amaa inay qaataan dushiisaba lama saarin. In calayka ila albalaaqu wamaa calayna ila albalaaqu lmubiinu. Waa soo marnay, fahal cala rusuli ila albalaaqu lmubiin. Alla wuxuu leeyay wamaa arsalnaa, maanan dirin, min qablika, adiga suuban horta, ilaa rijaalan rag, nuuxi kuwaasan waxyoonana, ilayhim ayaga xaggooda, xagga sare baa loogu soo dejinaya waxyi Eebe. Fasaluu, weydiiye, ahla dikri, aqoonta kuwa u saaxiibka, in kuntum haddii aatiin laa taclamuuna, kuwaan wax ogeyn. Bilbayinaati baa lala soo diray, xujooyin cadcad wa mucjizaadkii waxyaabihii lagu ayidaya ambiyada. Wazuburi, zuburta waa jamcu zabuur, zubuur waa lagu jamciyey, waa kutuba qoran. Zabriga fi luqati asluhaa waxaa la yidhahdaa kitaabada, zabarka waa qoraalka. Wa anzalnaa ilayka, adiga rasuulka suuban waxaan kugu soo dejinay adikra, qur-aan, litubayina linnaasi, dad idilka inaad u cadaysay, maa nusila ilayhim, waxa loo soo dejiyo axkaamta iyo shareecada waxa ay tahay. Diinta Ilaahay in la fahmo meelo badanna way kusoo aroortay qur-aanka, sunnada nabigana way kusoo aroortay. Mar kastoo ummadda diinta Ilaahay barashadeeda ku yaraatana jahli baa ku faafaya. Markastoo diinta Ilaahay la dayacana adduunyadooda way ka dayacmaysaa. Walacallahum munaashada yatafakaruuna, inay fakaraan oo waxa loo sheegayo dhibi dheer. Diinta Ilaahay baa lagu kala garani karaa, laguma kala garan karo maskaxa imaam. Maxaa yeele caqligaada kuguma filna, wax badan baad ka jaahil tahay noloshaasi kastood u dadaashay. Saa daraadeed diinka Ilaahay baa wax nuuriya. Amaa qolooyinka diidan risaalada iyo rususha, Alle wuxuu leeyahay afa aamina, ma aamin noqdeen, aladiina kuwa makaruu, waxaa weeye sameeyey, asayi-aati, xumaanta, kuwa xumaanta maleegaya caway imaanin Ilaahay iyo addoommadiisa labadaba waxaa weeye badbaadin maayaan. Wamakaruu wamakara Allaahu waa imaani doonta Ilaahay subxaanahu watacaala ama makran ku baaran oo nabi Ilaahay dacwadiisa Nabi Nuux aan kusoo maray suuratu Nuuxin calayhi salaam. Marka Alle iyo addoommadiisaba afka ayay kula jiraan.
Alla wuxuu leeyahay an yaksifa inuu alla la gooyo, an yaksifa Allaahu inuu alla la gooyo bihim kuwan al arda turaabta, waxyaabaha dhulgariirada loo yaqaana oo hadda caalamka meelo badan ku dhaca, magaalooyin dhan oo saan kole hal mar ayaa laga dhex tuuraya balaayo, turaabti baa dhaqaaqaysa. Markaasa qaarkood waxaa weeye ay la duleeshamaysaa meel kamida turaabtii lala goynaya. Alla wuxuu leeyahay oo amase yaatiyahum alcadaabu, cadaab inuu u yimaado, min xaysu meel laa yashcuruuna dareemayn. Wadamada qaar aad aragtay waxaa lagu fatahay biyaa lagu sii dayay, markaasaa intaasoo gobol bay biyo waxaa weeye meel ay ka yimaadeen aan la garanayn baa ku dhuftay. Qaar baa dabaylo lagu sii dayay. Bal waxaa soo badanaysa 15-ka sano u dambeysay dabka kacaya oo intaasoo maalmood keymaha iyo magaalooyinka ku dhufanaya. Wuxuu inta badan ku badan yahay caalamka koowaad waxa loo yaqaano ama first world loo yaqaano. Wax kasta intay sameeyeen meelaha qaarkood dabka maray, xayawaanaadna nool oo xitaa aan gubanin baa la ah. Maxaa yeele waxaa junuudullaahi, waa soo marnay qolooyinkii Ilaahay dabeesha baas ku halaagay. Fa asbaxuu laa taraa ilaa masaakinuhum ama tudamiru kula shayin biamri rabbiha fa asbaxuu laa taraa ilaa masaakinahum. Waa soo maray, laa yuraa ilaa masaakinuhum. Alla wuxuu leeyahay oo amase yaakhudhum inuu alla qabto fii taqalubihim, dhaqdhaqaaqyadooda dhexdeeda, markay salaadii ka laheen guryahooda inay kusoo noqon waayaan. Oo waxaa weeye Suuratu Yaasiin baa kusoo maray, ladamasnaa calaa acyunihim fama stadaacuu mudiyan. Hal mar baa aragtida ay tagaysa ama wax lagu dhufanaya, meel ay joogaan iyo meelay u socdaan oo jihaday kala garan weynaa. Famaa hum mana ahanin kuwaan bimucjiziina kuwa alla ka daaliya ama kaga baxsani kara cadaabka Ilaahay markii lagu soo dejiyay, ayaga wax ka tabar yar ma leh. Aw amase ya'khudahum alle inuu qabto calaa takhawufin, yaryareyn korkeed ama kiskisayn, bimacnaa qolaa la halaagaya, kuwa abaar baa lagu sii daayay, waad aragtay intaasoo wadan bay ku dhufan, kuwa ayagaa isdagaalay oo dagaalkii waxaa weeye way islayneen, wax qaxa oo u dhinta oo gaajo iyo waxaa weeye waxa loo yaqaana cabsi iyo waxay gaajo iyo cudurro dilaan. Inta badan bani aadamka markuu qaxootiga iyo meelaha isu imaadaad, yani tajamucaadka faraha badan, cudurro aan jirin baa ka kaca magaalooyin kale aan ka jirin, waad aragtay. Waxaa marka waa ciqaab min Allaahi caza wajal calaa takhawufin, waxaa weeye kiskisayn ama yaryarayn. Kan baa dhimanaya, kan baa cudur lagu tuuraya, kan baa cabsi qoorta loo gelin, markaasaa ninba meeshuu joogay nafta kaga bax. Fa ina rabbakum, addoommada guud ahaan haddii aatihiin Rabbigiin, la ra'uufun waa mid idin turid badan, raxiimun naxariis badan. Qudrada Ilaahay haddii loo muujiyey, naxariista Ilaahay baa loo muujinaya, khaasatan cibaadada, waxyaabaha loo baxsada ama loo baqda alla marka xaggii la aadaya cibaadada kamid a. Mar allaale markuu nabiga dhib qabta salaad buu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, waana mashruuc addoommada inay sameeyaan mu'miniinta. Alla wuxuu leeyahay awalam yarow, kuwa xaqa diidan tusaale iyo wax loo cadeeya haddii ay rabaan ma wayna u jeedin ilaa maa waxaan khalaqallaahu alla abuuray oo min shayin wax kasta ah. Waxa adiga ishaada ay qabanaysaa cibro kugu filan. Cilmi la bartana kaasaa u nafci badan baa layidhaha. Waxaad adiga arkaysid wax badan baad arkaysaa. Alla wuxuu leeyahay yatafaya-u, waxaa laalaabanaya dilaaluhu, wixii muuqday oo insaankii alla tusay oo ishiisa gaaraysay hoosaskiisa, canilyamiini dhanka midig bay kasoo laabanayaan, washamaa'ili dhanka bidix. Markii la jooga gelinka hore dhan buu ka jiraa hooska, gelin dambe cadceedda markay martana dhanka kale oo aadaya. Marka harkii baa wareegaya. Adi laftaada waxaa laga yaaba markaad u jeesatid galbeed hor waa isbedelaya, markaad dhulka wax kasoo qaaday wuu isbedelaya, haddaad taaganta wuu isbedelaya. Marka wuu kula wareegaya harki. Harki laftiisa alle wuxuu leeyahay sujadan, wixii harka lahaa ama hooska lahaa oo caynta ahayd iyo hooskii laftiisaba waxaa u sujuudaya lilaahi alle. Marka waa ayadaha waaweyn oo Qur-aanka waxay kamid tahay. Suuratu Alxaji baan kusoo marnay, alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi washamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu washajaru wadaw ilaa aakhiri laaya. Ayadana waa sidoo kale Suuratu Racdin way ku imaani doontaa, walilaahi yasjudu man fi samaawaati waalardi tawcan wa karhan wadilaaluhum baa imaani doonta. Marka harkii laftiisa inuu cibaadaysanayo baa Ilaahay noo sheegaya. Iska dhaafay waxaan korkaada geeta ama dhagaxa iyo wixii lamid ah, kuwa min baabil awlaa. Wahum ayagoo daakhiruuna alla adeecaya oo dulaysan. Dakhriga hadda la sheegaya waa in cibaado ay ku jirtaa, addoonnimo in waxaa weye la cibaadaysta.
Maxaa yeelay cibaadada Ilaahay bay daacad u yihiin, ay u sujuudayaan subxaanahu watacaala. Waxaa laga qaadanaya in badan aan soo marnay, Ilaahay inta diidan iyo inta addoommadu adeecaysa, inta adeecaysaa badan. Haddii dhagaxi iyo geedkii iyo wixii dhulku socoto o dhan, Suuratu Israa baa u dameyso. Alla uu leeyay: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi. Baadiyaha dadka u baxa u yaqaanaa markii la gaaro salaada waqtigeeda, waxyaabaha lagu garta maxaa kamid a? Dabayl baa dhaqaaqaysa. Mataaminka xoolo jir, xoolo raaci jira u yaqaanaa. Waxaa lagu garanaa mararka qaar meel ay xitaa webi walaa ceelal quman ka dhowaan biyo kaaga soo daadana geedo korkood. Waxaan dhihi jirnay khaasatan abaqa iyo geedaha qaarkood, geedtaana weesa qaadanaan dhihi jirnay. Marka waa arrin jirta. Ilaah baa le subxaanahu watacaala, nabigana way ka sugantay calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan oo sunanka iyo saxiixayn kusoo arooray, geedo bidaatihim, yacni intaasoo geed oo hal iyo labo ka badan uu nabiga ku tilmaamay inay cibaadeysanayaan. Waa wax sugun. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: walilaahi, alla keligii bay u ahaatay, ama walilaahi, alla keligiibaa, yasjudu, ay u sujuudaan, maa fi samaawaati, ciryaal wixii ahaaday oo makhluuqa, malaa'ig baa u badan asal ahaan, wamaa fil ardi, dhulalayaal wixii ahaaday, jinka iyo insiga ayaa waxaweye mukalafa. Alla wuxuu leeyahay: min daabatin. Tan hore daaba lama sheegin. Makhluuqa wuxuu u badan yahay turaabta ayuu u badan yahay. Walmalaaikatu, malaaigtina marka samadii daatadeedii baa alla caabudaysa, waa toddobada ahayd. Samadii daatadeedi meelo badan waa kusoo maray, malaa'igta gudaheeda kusii jirtana waa la sheegay. Min daabatin baa dhulkina lagu cadeeyey. Wahum ayagoo laa yastakbiruuna, aan Alla iska weynaysiinayn, oo xaaladooda maxay tahay shucuur ahaan? Yakhaafuuna rabbahum, rabbigooday ka baqaan, rabbigaasoo min fowqihim, ayaga korkooda ahaaday. Wayafcaluuna, waxay samaynayaan malaa'igtii, maa waxa yu'maruuna la faraayo. Alla wuxuu u diray keliya bay samaynayaan. Waan soo marnay: bal cibaadu mukramuuna laa yasbiquunahu bilqowli wahum biamrihi yacmaluuna, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna. Afa aamina aladiina, wixii maka aamin noqdeen, makaruu sameeyey, asayi-aati, ama makaruu maleegay, asayi-aati, xumaan yaal, an yaqsifa Allaahu bihim, Ilaah inuu la gooyay, alarda, turaab, aw amase yaatiyahum, uu yimaada, alcadaabu, cadaab, min xaytu, meel, laa yashcuruuna, ay ka dareemeynin. Alla subxaanahu watacaala wuxuu ka qabanayaa meelay cadaabkiisii u malaynaynin inuu ka imanayo. Waxaa hadda aragtay hawadan wax socdoon la arkaynin, in telescope iyo wax la xirta mooyaane baa la sii dayo layidhaha virus. Waxa u badan oo u dhammaadayna waa dadkii aqoonta ii sheeganaya horumar, baktigooda meel walba ka buuxsa. Dadka iska masaakiin tahay oo gacantooda ayagoon dhaqanayn wax ku cuni jirin, dadka geedaha wax ku cunayay, beeraha waa wax dadka dhammaanay. Kuwan diibkii gacanta isaga soo siranay wax ku cunayn, sababa xanuunna ma qabaan. Hadday xanuunsadaan ICU iyo wax kaleeto mala, ayagoo kowlaana qaarkood isku socdaan geeda caleyntood cunaya sooma. Kuwan waxay lahayn adduunyada marka annagana loogu hilinayaa, caalamka saddexaad waa baabi'i doona. Afrikaankan kowlaanta socda 2020-kii xoogaa maray, kuwa wax ka dhintay 100% baa caafimaad qaba sooma. Caalamka koowaadna baktigooda in la kala aasi waayo, qaarkood xataa waxaa lasoo saaray ayagoo dadka u tuuraya sida dhagaxyo samaan, sida loo boholeynaya waa bateen. Intaasoo kunoo qofaa dhimantay, intee lagu aasi? Qaarkooda kiimika ku shubanaya hilibkooda dhalaaliya. Marka Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa arag. Aw yaakhudahum, inuu Alla ka qabta, fii taqallubihim, warwareegooda dhexdiisa. Ninka safarta ay uusan soo noqonin, ninkii bar iyo beer maanta aaday uusan soo laabanin, kii shaqa aaday isagoo waxaweye meherada dhex jooga nafta laga qaaday. Alla wuxuu leeyahy: famaa hum mana ahanin bimucjiziina, cadaabka Ilaahay kuwa ka fakada kuwan. Aw amase yaakhudahum, Alla inuu qabta, calaa takhawufin, yaryarayn korkeed. Qaar baa la laynaya, qaar baa la daynaya, kuwii baa haddana laga daba tegaya, cudur iyo balaayo lagu siledaya. Fa ina rabbakum, rabbigii, la ra'uufun, waa Alla turid badan, Allahaasoo raxiimun, naxariis badan. Ra'uuf waa magacyada Ilaahay. Ra'uf oo bilqasrina waa loogu dhawaaqa. Qirooyin saddex baa kusoo arooray, laba qaari iyo hal raawi baa akhriyay. Marka ra'uuf ama ra'uuf labada waa sax. Awalam yarowma, wayna ujeedin, ilaa maa waxa khalaqa Allahu, Alla abuurayo, min shayin, wax kasta, wax muuqda iyo waxaan muuqanin. Inta aan muuqanin baa badan, inta muuqata lafteeda ma yara. Alla wuxuu leeyahay: yatafaya-u, waxaa soo lalaabtay, dilaaluhu, kan muuqda oo makhluuqa Ilaahay kamid a harkiisa, canilyamiini, dhanka midig.
Iyo washamaaili, dhanka bidax, sujadan, ayagoo wada sujuudsan, lilaahi, alla u sujuudsan, cayntii ama daatada iyo harkii labadaba alle ay caabudayaan. Wahum ayagoo daakhiruuna, dulaysan oo alla waxaway u hoganaya. Walilaahi, alle keligii bay u sugnaatay. Walilaahi, alle keligiya, yasjudu, ay u sujuudaan, maa uunka fi samaawaati, ciryaal, iyo wamaa fil ardi, dhulka gudihiisa waxa ahaado, min daabatin ah. Walmalaa-ikatu baa alla u sujuudaysa min daabatin, taas iyada way ku jirtaa oo dhulkan waxaa soconaya malaa'igta Ilaahay, yamshuuna mudmainiina, waa soo marnay, axaadiidna way ku sugan tahay ayagoo socda Jibriil iyo xataa markuu nabiga uu imanaya saxaabi la yaqaano oo hebel hebel ah ayuu iisa soo ekeysiin jiray inta badan, Dixya radia Allahu tacaala canhu. Walmalaaikatu, malaaigta baa alle u sujuuda, wahum ayagoo laa yastakbiruuna, cibaadada alle iska weynaysiinaynin. Yakhaafuuna, malaa'igta waxay ka baqaan, rabbahum, rabbigooda, min fowqihim, korkooda, alle inuu ka sarreeyo uunkiisa loo daliishaday. Wayafcaluuna, malaaig waxay sameeyaan, maa yu'maruuna, waxa la fara. Wa qaala Allahu, alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala: laa tattakhiduu, ha yeelanina ilaahayni laba alla ithnayni ah, maxaa yeelay inamaa huwa, alla keliyata wuxuu ahaaday, ilaahun, allo, waaxidun halla. Fa iyaaya, aniga alla keliya, farhabuuni, iga baqa. Marka waxaan Ilaahay keyrkii lagu garab wadoo dhan, wax qiimo leh ha noqdeeno, wax qiimo laan ha noqdeeno, sida ambiyada Ilaahay iyo rususha iyo malaa'igta iyo awliyada, dadkaas oo dhan intaas Ilaahay siiyo sharaf uma banaynaysa. Nabiga Ilaahay baa lagu dhahay iska ilaali. Waynu soo marnay haddii la yihahda shirkiga waxa la yihahda ayado badan oo isaga lagu canaananayo: walaqad uuxiya ilayka wasuubanaha wa ila aladiina min qablika. Yani u fiirsa isaga inta ka horreysay, aayado badan baa imaani doona Qur-aanka kamid ah oo ambiyada Ilaahay lagu leeyahay haddii Ilaahay soo dira waxayna kusoo dejiyey inay alla cibaadadiisa isaga waxaweye ka leexiyaan oo ayaga isu leexiyaan uma haboono. Marka waa arrin khatara. Maxaad umalaynaysaa wixii aan nabi ahayn, rasuulna ahayn? Waa min baabi alawlaa. Alla wuxuu leeyay: walahu, keliya bay alla u ahaatay, maa fi samaawaati, ciryaal wixii ahaaday, abuurid, lahaasho iyo maamulid, wal ardi, dhulyaal gudahood wixii ahaaday. Walahu, alla keliya bay usugnaatay, addiinu, camalka, waasiban, isagoo daa'ima. Kalimatu waasib Qur-aanka kuma badna, waa markii labaadan marayna. Suuratu Saafaad bay kamid ahayd, duxuuran walahum cadaabun waasibun. Marka waasibka waa shayga joogtada aan kala go-a lahayn. Cibaadada Ilaahay suurada soo socday ku imaani doontaa, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Waxyaabaha marka dadka annaga lafteena bulshadeena laga hela, dad aan cibaadaysanayn oo salaad tukanin, laga yaabo dad kitaabada Ilaahay akhrina inay yihiin. Sheekha kitaabku dadka laqbayna, cishaa markii la aqrimayo iska baxaya, gurigiisa iska aaday, way dhacda badanaan aragnay. Marka dadkaas waa dad Ilaahay ka jeediyey xaq. Ha la yaabeen Ilaahay qofkuu dhuminayana, qaarkood cilmi dushiisa lagu luminaya, qaarkoodna jahli korkiisa lagu lumiya. Labadaba Suurat Alfaatixaad ka helaysa, hayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Marka labada qoloba waa laba dhib qabta oo baadi ah, laakiin qadabka ayaa daran. Waan soo marnay, carada Ilaahay iyo lacnadiisa yaa daran, waa khatar. Carada Ilaahay waa daran, marka waa khatar lacnada Ilaahay. Marka waad ka dareemi kartaa wax la lacnaday iyo wuxuu Ilaahay u carooday. Alla wuxuu lacnaday, wuxuu u carooday, wuxuu u carooday ayaa shar badan. Qur-aanka Ilaahay labada kusoo arortay, waana soo marnay in badan. Alla wuxuu leeyahay: afa khayr Allaahi. Marka waa su-aal diidda ay ku jirta, war inkaar in ku dhacday, ma waxaan Alle ahayn baad tattaquuna, ka baqaysaan ood u cibaadaysanaysaan waa loola jeedaa. Alla wuxuu leeyahay, waqaala Allaahu, Alla wuxuu yihi subxaanah, un idiilkii waa lala hadlayaa, laa tattakhiduu, ha yeelana ilaahayni laba macbuuda itnayni ah. Taa lama ogola, Rabbi waa keligii, walaa yushriku fii xukmihi axadan. Inamaa huwa, inamaa in kaleme, huwa alle ilaahun waa alle waaxidun keligii ah. Qul huwa Allaahu axadun illaahu samad baan soo marna. Fa iyaaya, aniga alle kaligay, waa xasri, farhabuuni, iga cabsooda. Walahu, alle keligii bay usugnaatay, maa fi samaawaati, ceryaal wixii ahaaday, wamaa fil ardi, dhulyaal wixii ahaaday. Walahu, alle keligii wuu usugnaaday, addiinu, camalka, mukhlisiina lahu diina, waan soo marnay. Camalkaasoo waasiban, joogta ee aan dhexda laga goynin. Shayga marka haddii uu noqdo shay la jarjariyo, maalin laga tagay, maalin lala yimid, waajib haddii uu yahay, waxyaabaha halista ayay ku jirtaa. Salaada, taariku salaadka, ninka maalin tukanaya maalin ka tagaya, in badanoo culimada kamid waxay qabaan inuu kaafir yahay. Haddii uu ka wada tagana waa maxalu ijmaac. Salaada qof aan tukanaynin, taas iyada waa marka Waa laisku raacsan yahay. Hadduu diido, edebdarro ku darsadana, ciqaab baa lagu fulinayaa. Afa khayrallaahi, allama waxaan ahayn baa tattaquuna ka baqaysaan? Wamaa bikum, waxaa idiin sugnaaday oo aada haysataan oo min nicmatin, nicmo ah, fa min Allaahi, alla weyne xaggiisa ay ka ahaadeen. Uma idaa masakum, markuu idin taabta, aduru, dhibaata, fa ilayhi, ilallaahi, alla weyne keligii xaggiisa ayaa taj'aruuna u qayli dhaansanaysaan. Waad aragtay bani aadamku markii la dhaqan yahay wax wax sheega arki maysa. Qof waxaa laga yaabaa jeebkiisa inay wax ku jiraan, caruurta ay maasha Allah yihiin, habeenkii laakiin ay wax iska noqdaan madax xanuunsan, xali indho isma keena ku dhah, 100 shilnaa iga dhantay, neef ariga iga dhacay, halaa iga maxaan ku yidhaha fool baa samaar beryaan suuqaa isbedele, wax lasoo qaada laleeyahay samaar. Bani aadamkaa sidaas. Suurat Almacaarij aan kusoo marnay, khuliqa haluucan. Halac waxaa la yidhahdaa gadgadoonka. Hadduu dhib ka batana ma hayn kara, hadday dheefta badatana ma hayn kara. Waa aragtay in badan oo ka mid ah. Alla wuxuu leeyahay: uma idaa kashafa, alla hadduu fayda, adura, dhibka, cankum, adinka xaggiina, idaa fariiqun, qolo oo minkum, adinka doomadii kamid ah, birabbihim, rabbigooda, yushrikuuna, alla la wadaajinayaan keyrkii, liyakfuruu, ay iska gaaloobeena. Amru tahdiid baa la yidhahdaa. Bimaa, nicmooyinka ku gaaloobeena, ataynaahum, aan siinay. Fatamatacuu, ha iska raaxaysteena, fasawfa dibdanba fasawfa dibdanba taclamuuna, ogaanaysaan. Nicmadan Ilaahay siiye subxaanahu watacaala oo caafimaad iyo caqli iyo nolol adduunya qeybaheeda kala duwan leh waa maalma. Saa daraaddeed baan soo marnay ayado nabiga laleeyahay: fiirin waxay gaalada haystaan. Qofkana adduunya markii la yidhahdo, qofka adiga ku dhaamo xaggiisa lama fiiriya, kan adiga kaa liitaa la fiiriya. Maxaa yeele kan haddaad fiiris adaa isla yaabaya, war hebel hebel intaan markuu shaqaysanaya adi maxaa meesha fadhiy? Waan soo marnay in badan inaan sheegaa laga yaabo garaan laba jeer. Ninka akhyaarta ahaa oo macalimiinta xaafadda kamid ahaa, markuu arkay guri meeshaa noo cusub oo farta laga dhigo, dad isku taxana meel walba kaloonka shiday, hoosaan u fiiri oo guryaha cusub oo dhaadheer. Markaas intaa wareedhaada caawa meela saacata laada wiilkaada gabar wiil ay dhashaa dhis, ada maxaa kugu dhaca? Habeen saa u fadhiya waa igu bari samarki kaa kale iimaan kugu dhaci, iska ilaali. Maxaa yeelay waxaa laga yaabaa ninkan haddii la wareysan lahaa caawa meesha jiifa ama hantidan isa leh, waxaad adiga Ilaahay ka magan gasho dhibaato inay haysato way dhacdaa. Saas daraaddeed aa nin taajir ah, culimada annaga waxaan soo bartay nin kamida nooga sheekay, aakhiru kalima ardayda la dardaarmay baa wuxuu arkay isbitaal taqriiban Sacuudiga ku yaala, qeyb kamid a isaga lagu dhaqaaleyna, xanuun baa jirkiisa laazima. Dadka qaarkood boog baa jirka ka gasha, way dhacdaa, guriga laguma hayn kara, khayaar male. Bani aadam qaar hadday arkaan, hadee isaga sumcadiisa aba lumaysa, waa laga kala carari sooma. Qaar baa ilmahoodii ka carareen iyagoo nool, way dhacdaa. Markaasuu arkay xilli waad aragtay waddanka waa kuleel, xilli aan bani aadam wax soconaa jirin, nin galaas watoo qashin xaabinaya, dharka hatay xiriyiin bani aadam kale way ka duwan yihiin. Markaasuu dariishada ka eegay, markaasuu dhahay: ninkaas waxaa imankan u boqolaya waa baahi iyo wax la-aan, ana waxa meeshaana dhigay waa xanuun. Haddaan awoodi lahaa wax allaale waxaan leeyahy inaan ka gatay ninkaa maskiinka caafimaadkiisa waan samayn lahaa. Ninkaas taqriiban magaalada Jidda la yidhahdo sheekha noogu mithaalay, guryaha u dhadheer oo isha qabanaysa isagaa iska loo dha inta noloshiisa ka dhinan halkii ugu baxay Soomaalis. Marka ninkan gurigoosaan u fiiriyey, waxaa laga yaabaa booska iskale caawa inay calooshiisa wax geyni kar, dhanaankii ku badan xagga iga dhig, macaankii baa ku badan xagga iga dhig, hilibkan madow waxaa la yidhi cholesterolka ku badan xagga iga dhig, waa la cunaa marka sabaarka. Adna waxaa laga yaabaa digaag iyo waxaad cunaysaa hilibkeeda hal mar cuna, bariis iyo baasta isku dhex dari, avocado iyo cocktail isku dari. Markaasaa leeda galaaska five isaga dejiyeysa imsaa cunto kale nooc. Nin dhakhtar oo xaafadda dhakhaatiirteeda kamid ah wuxuu dhaha: dadkan su-aalay nagu dhaween, waxay cunayeen cunto sheeg kow, laba, saddex, mid kasta energygeeda waa 100%, sooma? Ninka hilibgeela inta cunay saddex galaas ama laba galaas avocado ka daba cabcawas ku socona difirka inta ka.
Marka caawa saxan saas daraadeed dadka Ramadaan markii la gaaray leeyihiin, Ramadaan annaga waxaan ku nacna weydka inaad zaa'id noqona, bimacnaa waan sii cayilayna. Maalintii waxaa laga yaabaa laba galaas cabitaan, habeenkii 7 inuu cabaa laga yaaba. Soma arki? Marka iska ilaali, hala yaaba ninkan nicmada Ilaahay. Marka xaggeeda waxaad ka fiirisaa waxa ada Alla ku siiyey, inta ada kaa hooseysa fiiri, ma inkiraysid. Wamaa bikum, waxaa idinku sugan ood haysataan oo min nicmatin, barwaaqo eeba ah, fa min Illaahi, Alla ay in siiyey. Uma idaa masakum, hadduu idin taabta, aduru, dhibaata, waxay dooniba ha ahaata, hurdadii baa kaa tagtay, ma dhacda mise ma dhacda? Nin walaalaha kamida noo sheegay, 7 sano maanan seexanin buu dheh, 7 sano kaamila manimaan garanay. Markii dambe wuxuu dhahay, Suuratulbaqara aan akhrina, saan u akhrina, habeenka u akhrina, ayaa laga yaabaa saacadaha habeenka u dambeeya wax yar jirka inuu i qabo, hurdo ma. Qaarkood baa waxaa ka tegaysa waxaa la yidhaahda xaska ama yacni dareenka urintaa ka tegi. Waxaan had cunaya, gaajo u cunaya, ma qabow inay yihiin iyo kuleel basuu dareema, ma urayeen mise waa udgayan dareema. Qaar baa maqalka la tagsiin, qaar baa aragtida la tagsiin, qaar baa intaba la isugu dari. Ma dhacda mise ma dhacdo? Uma ilayhi, fa ilayhi, ilallaahi, Alla weyne xaggeeda, taj'aruuna, u qaylinaysaan. Ja'riga marka waa qaylidhaan: Alla waxaasa igu dhacay, Ilaahay u caafimaadna sii, Ilaahu colaada naga qaad, Ilaahu gaajada naga saar, Ilaahu saanaysaa. Waa markay dhibaato dhacda. Uma idaa kashafa, Ilaah markuu idinka fayday kadib, adura, dhibaatada, cankum, xaggiina, idaa fariiqun, qolo, minkum, adinka in kamid a, birabbihim, rabbigooda, waxaa waye, yushrikuuna, la wadaajinaya Alla keyrkii, liyakfuruu, waa ku gaaloobena, bimaa aataynaahum, waxaan siinay oo nicmooyin ah. Fatamatacuu, waa iska raaxaysteena, fasawfa, dib damba ayaa, taclamuuna, ogaanaysaan. Raaxaysta markii la leeyahay, macnaheeda Alle inuu addoommadiisa faraya xumaanta ma ah. Qul in Allaha laa yaamuru bilfaxshaa'i walaa yardaa licibaadihi lkufra, waan soo marnay. Wayajcaluuna, waxay u yeelayaan, limaa, wax, laa yaclamuuna, ayna ogeyn, nasiiban, qayb oo mimaa kii ka mid ah, rasaqnaahum, aan ku dheefinay. Waxa xoolihii Ilaahay siiyey ama adduunyadii wanaagga Ilaahay siiyey bay kala qaybinayaan. Oo qaarkood waxay leeyihin waxaan Ilaahay iska leh, waxaana shurakadii iska leh. Suuratu waxaan ku gaari doonaa Ancaam. Faqaaluu hada lilahi bizacmihim wa hada lishurakaaina, famaa kaana lilahi fahuwa yasilu ilaa shurakaa'ihim, wamaa kaana lishurakaaihim falaa yasilu ila Allah. Marka wixii Ilaahay lahay sidii la rabaa loo isticmaala, waxay shurakadiina waa la iska ilaalinaya. Suuraddaas aada u faahfaahisay. Alla wuxuu leeyahay tallaahi, isagaa isku dhaarta, Rabbi naftiisu ku dhaaranaya, magacyadiisa, makhluuqaadkiisu ku dhaaranaya. Laa tusaluuna, waa laydin weydiin, camaa kii xaggiisa wax laydinka weydiin, kuntum aad ahaydeen gaaloy, taftaruuna, kuwa alla ku been uunta. Waxaanad arkaysiin oo Ilaahay keyrkii loo tiirinaya, Alla waa weydiini doonaa subxaana. Wayajcaluuna, waxay u yeelaan, lilaahi alle, albanaati, gabdha, oo waxay leeyihiin almalaaikatu banaatullaahi. Qoladii mushrikiinta carabtaasaa dhahday, waan soo marnay. Wajacaluu lmalaaikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaadan. Subxaanahu, Alla ayaa ceeb la-aan badnaaday. Walahum, ayaga waxay leeyihiin, maa wixii yashtahuuna, ay jeclaayeen. Dhaqankeennintana way ku jirtaa. Maxaa yeeley Alla wuxuu leey: waidaa bushira, haddii loogu farax geliya ama loogu bishaareeya, axaduhum, midkood, bil unthaa, mid dhadig dhalashadeed, dalla, wuxuu noqonaya, wajhuhu, wejigiisa, muswadan, mid la madoobeey, wa huwa, isagoo, kadiimun, buuxsamay oo naxtin iyo carabaa ka buuxsantay. Wuxuu sheegu garan la-ay, dadku wejiga kala laabanaya. Allaaba noo cadeeya tawaara uu ka leexleexanaya ama uu iska qarin, min alqowmi, golayaashii dadkii uu saaxiibada la ahaa xaggooda, min suu'i maa kii xumaantiisa darteed, bushira bihi, loogu bishaareeyey. Wuxuu ka fakarayaa ayumsikuhu, inuu haysan doono, calaa huunin, dulli iyo xumaan korkeed, ama amase yadusuhu, inuu ku qarin doono iyadoo nool, fi turaabi, ciidda dhexdeeda. Wa'di baa la yidhaahdaa. Waida almaw'uudatu su'ilat baan kusoo marnay. Alaa hoy baraarugo, waxaad ogaataan, saa waxaa xumaan badnaaday maa waxa ay yaxkumuuna, garnaqayaan. Waxyaabaha markaa dhaca ilal yowm hadda kamid a, waxyaabaha dhaqankeena xitaa ku jira waxaa kamid a, gabadha haddii ay laba iyo saddex wax ka badan dhasha, maxaa la dhihi oo gabdho ah? Waa la qoonsanayaa. Dadka qaarkood baa la yaabaa Inay iska furaan gabadhaas, ay dhahaan khalaas. Way dhacdaa, dhaqankeena aad bay ugu badan tahay. Ummadaha naga sii diin yarna waa min baabil owlaa, aad bay ugu badan tahay. Oo wiilka mar allaale markuu dhashaa waxa dhaqanka loo sameyn jiray waa taqaanaa. Umulisada mar allaale markay ay arag, alala way ku dhufan, boodbood bay bilaabay. Ninkii banaanka joogana waa loo bishaareynaya, dhow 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 dhow. Markaasaa xoola la raadinaa, neefaa loo gowracay. Sababa ilal aan dhaqanka isaga waa baaq, waana jaahiliya bacda alislaami dadka ay ku baaqiyeen. Dad baa gabdhahoodii ama xaasaskoodii u furay, qaar baa tacliiq ku sameeya: haddaa da-dan wiil dhali weyso waa iga fasaxanta, oo ilmo isbitaallo kasoo xadaa lahaya. Way dhacda. Umulisadu waxay la heshiisay naasin wixii aada lehdeen ama dhakhtar kalkaalisay, cunuga haddaad noqoto wiil ii soo xad. Imsa meelay ka dhacayn ma loo aragtay? Waddan gudihiis way ka dhacday ilmo la xaday, sooma? Ilmahaas in bilaash loo xada ma umalayn. Gaalada dhalmada iyadaa iska joojiyey, cunugan maxaa loo xadaya? Cunuga dan kalea laga leeyay. Marka way dhacdaa. Waxaas oo dhan Allah naga reebay subxaanah. Alla wuxuu leeyay: wayajcaluuna, alla waxay u yeelayaan, limaa wax laa yaclamuuna ayba ogeen, nasiiban bay ugu yeelaan, mimaa kii xaggii rasaqnaahum annaga aan ku dheefini. Ayagaa iska xarimaya, diin xumo iyo shaydaan ku faraq xirashadiisa isaga xarimayaan. Tallaahi, alla baan ku dhaartay, latusaluuna, waa la weydiin, camaa wixii kuntum aad ahaydeen baa linka weydiin xaggiisa, taftaruuna kuwa kuu been abuurta. Suuratul Ancaam baa aada loogu faahfaahiyey sida ay isu kala qaybinayaan ama waxyaabihii alla siiyo nicmo ah, iyo Suuratulmaa-ida ayad ka mid ah. Wayajcaluuna lilaahi, alla waxay u yeelaan, albanaati gabdha. Oo way liidi jireen, waxay dhihi jireen, khaasatan dhaqanka Carbeed, gabadha hadday kuu hilinayso oohin bay kugu hilisaa. Caalamkan ma aha hadda gabadha way tababarsama, qaar baa qanaasiin noqda wax tooganaya, qaar baa dhagaha ugu jiraan baashi samaacadda oo diyaarado doolinmaya, diyaaradaha wax basaasa kicinaya, qaar baa kombuteraad fadhiya oo kuwa maxaan ku yidhaha security ka shaqeysama. Midda labaad, waxaa la ogaaday annaga dhaqankeeni markay dhibaato dhacday, dadka hore waayeeladana way yaqaanaan. Carabta marka dhaqankeeda waxay dhihi jir hadday wax kuu keeni way kuu soo xaday. Macnaheeda waxay naga waafaqsanaayeen gabdhaha wax lama siin jirin. Wiilka ilal yowmi waa baaqa. Wiilka waxaa laga yaabaa 50,000 ama 70,000 oo dollar arooskiisa in lagu bixiy. Ninka noocaas ee wiilkiisa intaa ugu aroosana, gabadhiisa habeenka ay tagaysa arooska gurigeeda tagsiga xataa lagu qaaday inuusan bixinna laga yaaba. Ma dhacda mise ma dhacda? Caalamul islaami meel waxaa jirta gabdhaha ayagay aroosayaan ragga. Dowlado badan baa jirta, carabi cajambale, laakiin anaga dhaqankeena maaha mataamisa. Saas daraaddeed baa furiinka wuu ku yaryahay ayaga dhexdooda, mataamisi maaha. Ninka ay u dhalatay afar iyo shan gabdhoodna yaa weelakay dhahay nasiibka afar gabdhood haddaad aroos ood afartoodii ragga eeda xoolo ku bixis, maxaa ku saaray? Annaga cagsigeena waa 10 wiil inuu aroosaa laga yaabaa uusan waxba darin, mataamisi ma ah. Marka waa nooc diin laabanimo ah. Suuratu Shura aakhirkeedana kusoo marna: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur. Alla wuxuu leeyay: wayajcaluuna lilaahi, alla waxay u yeelaan, albanaati gabdha. Subxaanah, ilaah baa ka ceeb la-aan badnaaday waxay u sameeyeen. Xataa wiil buusan ilaah lahayn mana rabo. Wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida walada. Walahum waxay leeyihiin ayaga maa yashtahuuna, waxa ay jeclaayeen waa wixii labka ay xaggooda mariyeen. Alakum dakaru walahu lunthaa. Waidaa bushira, haddii loogu bishaareeyay, axaduhum midkood, bilunthaa gabar dhalashadeed, dalla wajhu wejigiisa wuxuu noqonaa muswadan mid la madoobay, wahuwa isagoo kadiimun cara iyo ciil ka buuxsamay oo wuxuu ku hadla aan garanaynin. Yatawaara wuxuu iska qarinayaa min alqowmi dadkii xaggoodii, min suu'i maa shay waxaa weeye xumaantiisa bushira bihi loogu bishaareeyey. Dadka qaar waxay dhahayaan gabdhaha waa bal ama waa gablan. Waa luqad diin laabanimo. Masalada maaha masale mujarad dhaqan oo hadda waxaa weeye in lagu qosla ay habboon tahay. Waa masale caqadi ah oo diintiisa qofkaas luminaysa. Gabadhii marka ay khiyaar yeelato, waa la arkay maanta labada ninkii dhalay unbaana dareemi kara gabadhii inay kusoo booqataa laga yaabaa. Haddii ninka qabo lagula xidid nin fiican yahay inuu kusoo booqdo, xididka waa laga xishoodaa, sooma? Aabbaha ilmahaada awogood, aabbaha waxaa laga yaabaa asagoo qofka gacanlaan inuu ku dhiirado.
Laakiin xididka adan wax wadin tegi maysa. Dadka hore xilkaska ah waa saas, laakiin kuwan ayagoo galaaska sideedaad aan gaarin shukaansiga bilaabay, maxay samaynaya? Dadnimadaas ma leeyihiin? Jawaabta waa may. Ilaahu naga asturo. Haday doorkaa kaa marana faa'iida, haddii kale waaba shartoodii oo lagu baabaa gacanta isaga dhigo. Marka waa wax mujarab oo la ogaada waxyaabaha ay leeyihiin oo naxariistana. Waalidka markuu xanuunsada, gabadha inta ay calalkiisa dhaqaysan kara gacantiisa kuma dhaqo. Waxaan maanta soo gaarno nasiib darada arkaysaan inay gabdhihii dhahayaan: "Ninkayga gurigayga kama, hooyaday kagama fasax qaadanaya inaan keena." Day and night ay imaan kartaa. Wiilka muxuu dhahayaa? Kii xumaya doqonka iyo diin laabanimo lagu soo kori. Waa runteed. Maxay kasoo doonaysaa hooyadii horta aqalkayga? Sodahday maxay kasoo doonaysaa? Waa dhihi kara matamasma. Marka caalamka markuu nabiga leeyahay haweenka cidda wax u dhiibata way dhumaysaa, ayna waxa xaqiiqa inay ilmaheeda ku intifaacayn. Dibaa loo fiiriyo qofka maanta sidaas waalidkiisa ula ficiltamaya. Caasiga waxaa la yidhaha ilmihiisa lala koriyaa. Markay gaashaanqaad noqdaan ayagaa feerku bilaaba. Sabab ilmaha bas la kori, markay weynaadaan ayagaa caloosha ka garaaca. Saa daraaddeed nin waxaa dhacay, wuxuu aan jirin nin caasi ah. Aabbihii dhale uu garaacaya, uu garaacaya, uu garaacaya, uu jiidaya. Aqalka markuu ka baxaya uu banaanka dhigi jiray. Wiil baa Ilaahay siiyey, rag baa usoo hormaray. Inta badan caasiga wiilaan ma noqda. Waa in adduunyada lagu edbiyo, aakhiro cadaab intaan la gaarin adduunyada waa in lagu ciqaabo. Wiilka wuu qabanaya, wuu la ordaya, xaafadda wuu ka bixinaya, waddada uu dhex marinaya. Aabba meeshaan aabbaha awowgaa dhigi jira waa dhaaf, way soo dhaafays, way soo dhaafays, awowgaa meeshaan saas isku calacala jiraan. Markaasuu dhihi jiray: "Haadihi laka." Awowgay intaad soo jiidaysa soo ilaa aqalka banaankiisa meyna? Yes, waa riwaadkaada, intaan anaa kugu daray. Intuu meeshan kala baxo waddada goysiina, intaan dambe anaa kugu darooliya, adaa iskale. Tii horena awowgayaan aniga ugu abaalgudayaa. Marka iska ilaali, waa arrin mujaraba. Waxyaabaha sugan ay kamid tahay diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Caasinimo meeshay soo gashay, aakhira intaan la gaarin adduunyada Ilahay waa ku cadaabaya, aakhirana waa ahlu naar. Way sugan tahay binasi xadiidka asabcu lmuubiqaat. Nabi wuxuu ku tilmaamay cuquuq lwaalideyn. Ilintaas waalidkaada ka daaranaysa, ka daadanaysa, waa shakilaan adna inay naar kaaga baxdo gudaheeda. Mataa misma aabaha waxaa laga yaaba caawada isagoo calooshiisa wax ku jiraan inuu adiga usoo jeedo dartaa. Ninka wax dhalaa garana. Mataa misma caawa oohintooda ninka wax dhalay waxaa laga jiiraanka markuu cuna ka waayo waalidka inuu soo kaco, hooyo iyada warkeeda waa sheeg. Marka Ilaahana badbaadiyo, adinkana sababkeeda aan la qaadan. Dad fara badan waana baraarujin. Waxaa soo badanaysa dad fara badan ilmahooda ayagoo nool inay Bible u gadaan. Guryaheena baa Bibleka soo galay. Haddii Ilaahay kaga baqan, nin walba waxaad Ilaahay ka qaranaysa ma jirto. Inta qofoo ilmahooda sana dugsiyeed baa hadda la galay ugadi waa is yaqaanaa. Soomaali waxay dhahda: "Wacal xantiisa ma moogo." Ninka wacalka jiiraanka oo dhan inay xabanaya waa ogsooyin. Saas daraaddeed cuqdad buu ku koraya, waxa uu dilay iyo waxuu dag na ka dhigu ka dhigaya ilmi sababa. War halis ilaaliya isbedelkan annagaa in badan tabcanay, nicmada Ilaahay baana sabab nooga ah. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: ayumsikuhu, inuu ku haysanayo, calaa huunin, dulli iyo darxumo darteed ama korkeed iska qarinaya dadka. War carruur maxaad leedahay? Inuu waxaa laga yaaba sheegin waxoogaa ka warwareeg. Ninka wiilal dhalayna waa faantamaya, sooma? Waan soo marnay Carab siday ugu faantami jirta: banuuna banuu abnaa'ina wa banaatina banuuhunna abnaau rijaali alabaacidi. Sooma? Way ku faantami jira inta loo soo labisaa mid walba loo dhiibo. Ilmaha markii la gordaadinayo odayaashaa la weydiiyey, dadkiinaan dhaqanka garanayn. Wiilka markii la gordaadinayo maxaa la samayn jiray? Ama 40-ka markii laga soo bixinayo banaanka la geynayo, dhaqanka isaga aawaan yaa ilmahana la yaabaysaanoo jaamacad ka soo bixiseen oo ilmihii maanta masaasadooda ag fadhiya sacab tacabkooda la qaato. Soo jaamacadda soo dhameeya, laga yaabo hooyadiis inay suuq taagantao dukaanka maanta la geda shaqalada am jobless. Habartaa soo shaqaynaysa qoraxda taagan 100 ay soo shaqayso guriga u jiifaa. Ma dhacdaa mise ma dhacda? Ya Ilaahna badbaadiyey.
Ilaahay isagu wuxuu leeyahay, arag, am yadusuhu fi turaabi. Annaga dhaqankeena way yareen, dad yar baa ilmahooda dili jira. Waayadan dambana waa yarta, alxamdulilah, laakiin way dhici jirtay in ilmaha loo dilo gaajo iyo wax la-aan. Way dhacday, gobollo badan bay ka dhacdaa. Alle wuxuu leeyahay, alaa hoy baraarugo, waxaad ogaataan saa amaa shay ayaa foolxumaan badnaaday yaxkumuuna ay guddoominayaan. Waxay reer magaalka sameeyaan aan ku gaabinaynaa. Dhalmada layska celinaya ayadana waadigay ka mid ma dhacdaa mise ma dhacda? Way sameeyaan dhalinyarta, weliba thaqaafada maadiga ilaa sameysa qaabab kala duwan. Marka horeba islaanan dhalayn inuu guursado abeer ah, ma dhacdaa mise ma dhacda? Ama cirbad inuu ku dhufto. Way dhacday in gabar minka laga saaro, ninkeeda xoolo ku bixiy. Way dhacday oo kiiskeeda laisku qabsado, xoolaheeda maxay noqonaysaa dayadeeda. Way dhacday, waa arrin xaqiiqa ah. Cirbad baa lagu dhuftay ayadoon cilmaan ku baraarugsanin. Qaarkood baa ayagoo yaryar daawo la siiyaa, wadamada qaar aa xitaa sameeya. Ilaahana badbaadiya, taasna adduunyaku uguma badanaysa. Ninkii dhalinyarta ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey aqoon, waalid waxaa soo korsaday aada iyo aada u wanaagsanaa. Gabar waxay u guuriyeen ay qaraabo ahayeen, nin culimo ilma adeer ahayena noogu sheekeeyey muddo laga joogo 10 sano. Anu kolkaa maalintaa waa la yaabana, laakiin wax badan baa maanta aragna. Gabadha iyo ninka qaraabo ay ahayeen labadooda waxay ku takhasuseen culumta adduunyada ugu nafciga badan xagga maadiga. Laba wiil bay dhaleen. Waxay dheheen, maxaan samaynaynaa intaa kaban? Adna waxaad ilaashataa liyaaqada jirkaaga. Reer magaal waxay ku dhahaan jirkoo la dhisay waa taqaana. Anna intaa kaban biilkood ma awoodo, cirbad isku dhuf. Gabadha cirbada isku dhufta. Labadii wiil waxay akhristeen engineering, ayadoo meeshay ugu wanaagsaneen maray. Labadan waxaa lagu soo koriyey adduunya tacabkeed. Nin walba 40 sano inaad gaarimo guur diyaar uma. Waxaa laga yaabaa intaasoo girlfriend inuu leeyahay. Labada wiilo baabuur isla saaran ayaa hal mar shil gashay, halkay ku dhinteen. Labadii waayeelna waa laba 60 jir. Waxay ku ooyeen, caawa hantidaan leenahay iyo hantidii ilmihii ay ka tageen wax nagu dhaqaalaynaa male, annagana awoodeedna waa laceeb matamisma. Marka intaad waraaq qaadatay qof kale ii saxiix aad dahda, muxuu kuu qoraya? Saxiix laftiisa la foojar garayaa sooma? Aakhire intaan la gaarin adduunyada lagaaga reebaya. Aayadaha Qur-aanka waa markii labaadan intaan hadal aan dul marinaya ama aan ka hadlayna. Suuratu Zukhruf baan kusoo marnay, Suuratu Shuura aakhirkeedaan kusoo marnay, suuraddaanaan ugu dambaysa. Ilmahaada hadduu Ilaahay ku siiyo, bani aadamka wax wax dhalaya waa dad yar, matahay misma? Saacaddan hadda la joogo caalamka ugu dhalmo badanaan ugu taajirsan China yaa ugu fara badan adduunka markii la dhaha population. Dadka qaarkeed aa dhaheen waxaan bani aadam maahe, waa Juuj iyo Wamaajuuj. Temo Juuj iyo Wamaajuuj mabla noolaadeen, waa nocon lahaa caawa lama bari galeen sama. Wax hadda guryo dhisaan waa arag, guriga isagoo caadi la dhisayaa lasoo degaya. Sidaas ay u yihiin injineero tag, ayagaana kaa dhalmo badan. Dadka hal iyo laba dhalay ama wax dhalayn, gaajo iyo waxlaan iyo horumar xumo iyo u baaba'een. Ilaah subxaana wa tacaala islaamnimada ha noogu sugo. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.